Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cashadan markaan dhammaystay idin soo xasuusta, ma fahanteen? Ya maasha Allah, baahi anoo haysa aan soo kacay gabadhaha rootii suugan quraac waan ku casheynayaa. Quraaciga dheh, rooti suugo, rootiga iyo ukuntaas karsan, maasha Allah. Channelkayga subscribe, love and share, comment, maasha Allah. Always commentiyadiin waa aqriyaa, maasha Allah. Inta wanaagsanaa badan oo qalbigooda saliimka ah. Weli ma arka qof xun, maasha Allah. Ilaahna ma tuso ama negative ka buuxdo. Marka bini aadan haddaa tahana, koley wax mucaarad kugu ama weyneysid, ma fahantay? YouTube-kaas qaatada ka hadlaysid, wax mucaarad kugu ama weyneysid, laakiin commentiyada maxaan arkay, maasha Allah, inay u badan tahay "Ilaahay ka baq, waxaan iska daa, Ilaahay ka baq" la dhahay, maxaa la waa lagu waashaa, waxaas oo dhan waan arkay, maasha Allah. Wixii kaloo hadallo gafa soo qoray, jasaakallah, Ilaahay ka abaalmariyo. Wixii hadal wanaagsan soo qorana, Ilaahay ka abaalmariyo, maasha Allah. Marka marba haddaa media ku jirtid, maxaa la dhahaa, negative kama weyneysid. Marka waan u dul qaadanaynaa, it doesn't matter, qof fikirkiisa wuu dhiibi karaa. Marka asxaabi, cashadeeda haddaa ka heshay rooti suugada, kow markaan la keenay iyadoo qiiqasaa la ii keenay, inaan idiin soo duubaa rabe, laakiin baahida iga waaleyso, maasha Allah. Intay kulushaa boobsi baan seeray, ma fahanta? Ya marka rootigan rooti qamadi waaye. Aan rooti gurigan hadii la iibinayo, rootiga qamadiga laga sameeyey aan gadanaa, burka cad ma gadano, ma garateen? Ukunta ay ka dhamaato, jabka u dambeeye waaye. Suugo hilib ari lagu kariyo waa sooma qurux badna, saxaabey? Sida suugadeedu u qurux badan tahay ayay u macaan badan tahay, ma fahanteen? Shaahan ku cabaya koobkayga jikaaka, ma jeedaan? Koobkaas waa idinla share garay hadda ka hor. Jikaaka macalmada wiilkayga macalmadiisa giftiga ku siisay intaan jikaaka aadna, anigii arday kale iyo waalidiin kale. Ya fiidiyoyaasha aan kasoo duubay jikaaka waa hayaa, waxaa kama soo dhigi kara YouTube-kayga oo fasax ma haysto, ma fahanteen? Anigii waalidiinta kale dalxiisana iyo macalimiinta oo tartan jikaaka u aadnay, ma fahanteen? Laakiin waalidiintii carruurta ugula jirto fasax kama haysto, that's why ma soo dhigi kari. Marka waxaa inaa fasax u qabtid, insha Allah. Saxaabe, saas waaye. Hilibkaas lugta qayb kamida waaye ariga. Dadkeena jaahiliga qaar baa dhaha anaga shanshada ma cunno, shansho waaye, ma fahanteen?
Waxay dhib leedahay ma jirto, waa nimcooyinka Ilaahay ka mid tahay. Yaa waa ka caagan annaga shansho ma cunno, hebelo ma cuno, waxaas waa fake waaye, ma fahanteen? Shanshada waa xoolaha jirkiisa qayb kamida waaye, ariga amba lo'da amba geela. Shansho iska daaya, xitaa waxaa la cuna anaga dadkeena reer Xamarka ah oo reer Muqdishoha ah, fish ama malaay ama kaluun saa u taqaanid, madaxiisa Xamarweyne soo dhiigla lasoo gado oo fresh hadda la qalay baa, maxaa la dhahaa, la kariyo maraqa, madax maraq la kariyo, lagu kariyo baamiye iyo maxaa la alaab alaab lagu kariyo, maasha Allah, la filtreeyo, filfil lagu daro, aa la cabi jira, ma fahanteen? Maraqaas oo madaxa fishka ah wuxuu u fiican yahay tissuegaaga maqaarka ee dhintay. Hadda maqaarkayga soo tissue, waxaan tissue baa ugu jeedaan already, tissuega skinkayga wuu dhintay, ma jeedaan? The more you drink the soup of the fish marka, the more you get more tissue on your skin, ma fahanteen? Marka madaxaas baa laga cabi jirnay yaa Ramadaan kastana waa ku afuri jirnay malaaygiyo weyn oo isqabo, inta lasoo dabo Xamar Weyne soo lagu iibinayo, aan soo gadano oon dubano oon hagaagsano, lagu afuri jiro, ma fahanteen? Waa lagu cashay jira, waa lagu suxuuri jiray. Wala marka lagu soo xurto uu haraad badan yahay. Intaad afurantu ku fiican yahay la cuno, suxuur ahaan kuma fiicna, because biyo badan aad maalintii oo dhan haraada dareemay haddaadan gaxwo cabin, ma fahanta? Gaxwada haraad badan kuma dareysiinayso. Markaad malaayga cunto kabacdi, cabar aad joogto, koob gaxwo aad cabtid, markaas suxuurta ma arkaysaa kabacdi. Markaas laga yaabo inaad wax aadan dareemin, maxaa la dhahaa, haraad ah. Laakiin maasha Allah, cuntadeena dalka oo xiisay, malaaygeeni freshka ah dhiigga lahaa oo xiisnay, xoolaheenii dhiigga lahaa nadiifka ahaa saa kala qala u xiisay, maasha Allah. I love that. Allah naga dhigay dad khayraadkooda ka faa'iideysta. Dal walba Ilaahay wuxuu siiyey khayraad Ilaahay ugu talagalay, ma fahanta? Ama shidaal ha ahaato, ama arsaaq badeed ha ahaato, ama mid shidaal ha ahaato, ama mid hawa ha ahaatee, dal walba nimcooyin gaar oo Ilaahay ugu talagalay uu siiyey. Nimcooyinkooda wadamanka qaar way ka faa'iidaysteen, wadamanka qaarna way dayaceen, sida dalkeena kale. Marka dalkeena khayraadkiisa waa dal irmaan, dadkiisa Allah kasoo inaan ka faa'iidaysano. Marka saxaabe, caawa rootigaasay ka shidan tahay iyo suugada. Yaa suugada maanta qadada ka harta waaye, ma garateen? Maanta qadada ayay ka hartay. Marka channelka kor igu qaada. Channelka waa channelkiini, waa gurigiini, waa hoygiini ay ku nasanayseen. Yaa ruux meeshaan ay wareerinayo. Ninbaa hadda kor wuxuu iisoo qoray commentiyada ku jiraa, wuxuu dhaha: "Horteena wax ku cuni jirta, akhlaaqnaad ka hadlaysaa." Commentiyada igugu cajiibka badan waaye ninkaas wuxuu soo qoray. Ya inta kale, maasha Allah, Ilaahay ka baq hooyo, caruur waa dhalnay. Wax dhahaya caruurta, wax dhahaya, maxaa la, caruurta isku mid maahan. Waa la ogyahay caruurta isku mid maahan, waa la kala duwan yahay. Ilaahay shanta farood siduu u kala duwan, Ilaahay adoomada Ilaahay u kala duway, ma fahamta? Caruurta oo dhan aniga ma ayada maana saaran, laakiin caruuraha qaar ayaan ka hadlay oo jaanisada Ilaahay siiyey dayacaya, ma fahanteen? Hadalkiina fahantaan aa fiican, sida u dhahana aada u qaadataan, aadan aana bedelinin, insha Allah. Caruuraha dhan saas ma wada ahan. Oo arka arday badan Soomaaliyeed Wadankan Qur-aanka ku dhameeyey, maasha Allah, natiijo fiican ka gaaray, maasha Allah. Masaajidada waalidkooda la taagan waan arkay, ma fahanteen? Waa arkay arday aanan salaadna dukan, waxbarasho aanan rabin, waa aragnay, ma fahanteen? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, xamdan kasiiran walaka shukran shukran kasiiran. Marka ninkaas Cabdirasaaq Xaajiyaa la dhahaa soo qoray, horteena wax ku cuni jirtay, akhlaaqna waad ka hadlaysaa. Cabdirasaaq, halkan magacaaga keliya ayaan ka xusay, inta kale magacooda ma xusayo. Muhiim ah inaan xuso, waa dad qalbigooda wanaagsan. Laakiin adiga the reason aan magacaaga usoo qaatay,
Australia outside?
waxaad haysid, waxaad soo qoraysid, Allah subxaana watacaala ku weydiin. Amba ha xumaadaan amba ha samaadaan, qof walba wuxuu qoro iyo wuxuu meediyaha kasii daayo waa la weydiin doonaa. Hadalka sarbeebta aniga ay gu dhehaysid, amba sarbeeb ha ka ahaata amba saxa ka ahaatee, waa soo cadeynaysaa. Maxaa la dhahaye, qaladaadka aada igu duraysid, ma fahanta? Nin ragna dumarka inuu la caaytamo ama media hadal xun ugu soo qoro maba ahanba, you understand? Because gabar waa kula dhalatay, way ku dhashay, waad u dhaxday. Haddaadan u dhexin hadda kabacdi laga yaaba inaad u dhexi doontid, waadna dhali doontaa. So that's shame on you, that's shame on you, that's shame on you, Cabdirasaaq Xaaji, inaad ugu tilmaantid dhaqan xumo ama akhlaaq xumo. Marka waxaa soo qortay maalinta aakhira ku xisaabtamayna, okay? Kuma cafin, mana ku cafi doono, you understand? Maasha Allah, inta kaloo wanaagsan oo hambalyeynaya, congratulations, jazakallah khayr. Halkaas cunug cunug la iska dheh kole inuu qof cunug yahay anuu arkaba. Waxaa soo qoray qof weyn oo mas-uul ma waxa ma soo qoro, sooma weyd? Cunug la iga dheh, cunug iga dheh. Inuu cunugan ku tilmaamay aan garaadkiisa badnayn, yaa aan caqli badnayn, aan smart ahayn, oo xumaani samaan baan kala saari karin, ma fahanti? Laga yaabay kuwa dib jiriinta inuu ahaa jiray, laga yaabay kuwa homelesska inuu ahaa jiray, wax saa u hadlaya, ma fahanti? Marka whatever uu ahaa, kuma sii dheeraada ninkaas cunugaasi, maasha Allah. Marka meesha hilibka shanshadii baa ii haray. Reer hebel baa nala dhahaa, shansho ma cunno, ma fahanteen? Kulaasheeda jorli aa la dhahayaa, aa loogu cuyaa. Raali ahaada, bishadeeda ayaa la dhahaa Jerli. Ha u malaynin nin gaal inuu guriga jooga, yaa wiilkeyga uga caaya jerlidaasuu ku hayaa. Fahanta? Marka dadaa geesiyaal ah, geesinimadooda geesinimo dhaaftay, ajaanib guursanaya, yaa kuwa afnaqeyne inagu dhaqanka anagu diinta ah ayaa taakalo la-yahay. Ka hor qof aadan luqad isku luqad ahayn oo isku diin ahayn, isku dhaqan ahayn. Maalin dhaweyd wiil youtuber wuxuu ka sheekeynayay wiil Soomaaliyeed gabadh ajaanib guursaday ee isku khilaafay gabadha ajaanibta ah guriga hilibka doofaar ay keenayso. Gabadha muu islaaminin, laakiin sideetuu Ayuu ku guursada. Wiil bay u dhashay. Maxkamada ka bacdi, isdaba wareeg iyo iska dabamarin ka bacdi, wuxuu go-aansaday inuu siiyo wiilka. Wiilka markuu yiri waa siinaya wiilka, maxaa la dhahaya, soo doonato, wuu qaarijiye. Istir wiilka ka doono, kasoo kaxayso gabadha ajanabiga ahayd, wiilkeeda u baahnayd. Waa hooyo. Hooyo markastaba aba ajaanib ha ahaato amba kugu wadan ha ahaato, kugu dhaqaato, waa hooyo, ilmeeda u baahanta, way jeceshahay, way kaa jecesha adiga, ma fahanteen? Ha soo doonatuu yiri. Shirqool buu u degay, shirqoolkiiba ayuu ku qaarijiyey gabadhii, ma fahanta? At least baaritaanka bacdi wiilka waa la qabta Soomaaliyeed, waa la xiray. Now jeelka ayuu liinta ku cabiyaa. Wadanka Maraykankeena ka dhacday, ma fahanteen? Marka Soomaali Maxamedey, ka taxadara ajaanibta aad guursanaysaan, wax wanaagsan ma ahan. Haddaad guurinaysid mid Islaam ah, ajnabi ha ahaado, Islaam ah, diinta ku dhaqmaayo, kaa cilmi badan oo kaa aqoon badan oo kaa diin badan, oo maxaa la dhahaa, diinta Islaamka xaggeedan ka hadla, kaaga diin badan, xagga Qur-aanka kaa xifdisan, kaaga dhaqan og, guurso oo xaqaaga ilaalinayo. Mafahanta? Maalinkaa tiraahda ajaanibaan guursanaya, wuxuu yaan ku guursanaya, yaa weylak, yaa weylak. Jacaylka waa inaad ka hormarisaa caqliga. Wadnahaaga doqon weeyaan, caqli badan ma laha wadnaha, ma xisaabtamo. Wadnaha Ilaahayna geliyey wadna fikira ma ahan, ilaa waxay ku xiranta qofka Ilaahay geliyo. Qofna wadnaha rabitaankiisu hormariya, qofna aqligu ka hormariya. Marka naqda dad wadnahiisa ka hormariya caqliga. Wadnahaaga haddaad hormarisid, bohol baad ku dhacaysaa. Dad badanoo bohol ku riday, ma fahanta? Wadnahooda intay raacraaceen uu bohol ku riday. Marka wadnahaaga iyo ku hogaamina, caqligaaga ha ku hogaamiyo. Ka fiirso qofkaad guursanaysid iyo qofkaad gayaanka u noqonaysid, ma fahanta? Marka Charlie weli ma imaanin, barafku waa aadami ah ya.
Soo banaanka ka hadlaya madiina ka maqlay.
Ani waaba soo geliyeyba, daaqadan ka furay, daaqaduu soo yimid, waa ka furay, wuu soo galay. Dee halkaasoo nyaaw nyaaw lahaa oo salaada anuu dukana saas igu dul wareegayay. Dee kabacdina wuu baxay. I don't know meeshuu aaday, ama albaabadaas hoos ka furteen.
Yeah, maybe. I don't know.
Asaa imaan hadduu barafka iyo qabowga soo kara, iska daaya. Waa bisad caqli badan oo albaabka soo garaacaysa, smart ah. Marka igraal aan hadal baa idinka soo dhexgeliya. Marka saas waaye, ka taxadara. Wacyigelintaas waa intaas kooban. Alxamdulilah xamdan kasiiran bacdi tacaam, waa inaa Ilahay u shukrinaa before bismillah dhahnaa, ma fahanteen? Subxaana Allah walxamdulilah, Allahu akbar, laa xawla walaa quwata illaa billah. Alxamdulilah xamdan kasiiran walaka shukra shukran kasiiran. Alxamdulilah alladii adcamana wastaqaana wajacalna min almuslimiina walmu'miniin. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ducadaasaan kusoo gabagabeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Inta loofkii lagtii saaray, jasaaka Allah khayr. Intaana ii saarnay, jasaaka Allah khayr. فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله إن شاء الله. ما شاء الله تبارك الله. Inta commentiyadii soo wada qortay dhan, midka xun iyo midka wanaagsan, kulli waa soo wada dhaweynayaa. Iyo soo wada qora, fikirkiina soo dhiibta, xor baad u tihiin, iska soo caytama daarabtaan. Welcome to my channel, kusoo dhawaada. Koobkaaga shaan hor usoo qaado before haddii salaad kuu taagantahan, salaadaada soo duko. Kolay shay bacda salaad insha Allah, salaad ka bacdi aan sarkeena haddii dhegeysan doontaan, aadna maqli doontaan. Aniga hadda koley waa tukada, Allah iga aqbalo, Allah iga ajiibo. Salaatuleilka ka bacdi tukanayaa, ka bacdi waa seexanaya insha Allah. Khayr badan, caafimaad badan, casho wacan. Cashadeeda caawa waxay ka koobneed rootii, suugadaas iyo kuntaa karsan iyo koobkaas shaaha, maasha Allah. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin xamdan kasiira walaka shukran shukran kasiiran. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Khayr badan, caafimaad badan, bye bye.
Hurdo caafimaad idin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye.